Sawirro farshaxan ah oo ka turjumaya dhibaatada Gaza ee duqeymaha Israa'iil ayay ku sawiraysaa derbiyada si ay fariin u gaarsiiso caalamka. Waa Minatullah Hamuuda oo ka soo barakacday waqooyiga Gaza, haddana gabaad ka dhigatay iskuul ku yaala koonfurta. Rajo ay ka lahayd horumarinta fanka iyo suugaanta oo ay bilowday, waxaa mugdi geliyey duqeymaha Israa'iil. Sawirro qurxan kuna saabsan carruurnimada ayay sawiri jirtay, balse maanta waa kuwo ku duwan oo waxay sawiraysaa xaaladda dhabta ah ay ku sugan yihiin carruurta Falastiiniyiinta. Aqoonteeda farshaxan oo lagu daray dhuxul iyo jeesto ayay ku sawirtay wiil yar oo laba xabadood xabadka ugu taal iyo firarka duqeymaha oo madaxiisa ku yaal.
كان في عندي مرسم، كان في عندي مركز تدريبي.
Waxaan lahaa meel aan wax ku sawiray iyo macad tababar. Riyadeyda waxaa ka mid ahaa inaan wax barto, laakiin sabab la xiriira qarash iima suuragelin inaan dhammaystiro waxbarashadeyda. Waxaa sameeyey macad tababar iyo farshaxan oo wax ka dhigayaan farshaxaniistayaal badan. Waxaan rabay inaan meel sare gaaro, laakiin wax walba waxay la tageen dagaalka. Duqeynta gurigayga waxaa ku lumay meeshan waxaan sawirayay. Waxaa luntay riyadeyda. Wuxuu la tegay dagaalkan wax walba oo noloshayda macno u lahaa. Farshaxanka ugu dambeeya aan sameeyey wuxuu ka hadlayay carruurnimadeyda iyo xasuustayda.
أنا كنت دايما عايشة في بيتي.
Kumanaan carruur ah ayaa duqeymaha Israa'iil ee marinka Gaza ku lumiyey riyooyinkoodii nolosha si la mid ah Xamuuda. Duqeymaha Israa'iil ayaa 85% dadka ku nool marinka Gaza ku riixay barakac gudaha ah, iyadoo ay jirto cunno yari iyo helidda biyo nadiif ah oo gabaabsi ah. Qiyaastii 60% kaabayaasha deegaanka ayaa burburay ama waxyeello soo gaartay, sida ay sheegeen Qaramada Midoobay.